بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، waxaynu ku soo jirnay casharadeenii taxanaha inoo ahaa ee aynu kaga warbixinaynay tarbiyat alawlaad, awlaadda oo la barbaariyo, innagoo hadafka aanu ka lahayn uu yahay maadaama ay tahay awlaaddu shay aada qaali u ah oo hadduu kuu hagaago oo walad saalixa kuu noqdana aada adduun iyo aakhiraba dheefsanaysid, hadduu kaa hallaabana runtii dhibkiisu adduun iyo aakhiraba uu kugu soo laabanayo. Casharadeenii ayaynu ku soo jirnay. Casharkeennii afaraad baynu waxaynu kaga soo hadalnay qodobo ay ka mid yihiin ilmaha in lagu addimayo iyo taxniiga wixii la odhan jiray oo wax macaanee ilmaha afka loo geliya ayaynu kaga soo hadalnay. Casharkeennan haddii Allaha awoodala u qadaro waxaynu kaga hadli doonaa tasmiyada waxaa la yidhahdaa magacowga, tasmiyatu alawlaad, ilmaha oo loo magac bixiyo baynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Magacuna runtii waa shay aada u muhiim ah oo shareecada islaamku waxay ka soo qaaday shay aada u weyn. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa axaadiistiisa kaga warramay. Sidaynu la soconnana bulshadu dee way danaysaayo, hooyadu iyo aabbuhu iyo ilmaha waa u magac bixiyaan. Marka magac bixintaas baynu waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala inaynu wax yar ka nidhaano ilmaha aynu tarabiyeynayno ee loo baahan yahay inaynu jiil wanaagsan soo saarno. Dee dhan kastaa iska taagaya oo shareecada islaamku iska taagtay. Dhan waa markii waxa weeyaan markii hore loo meeldayayo hooyadood ama aabbahood la raadinayay, oo gabadhu ama ay raadinaysay qofkii nolosha la qaybsan lahaa ama wiilku uu raadinayay ciddii nolosha la qaybsan lahayd. Dhan waa intay uurka ku jiraan iyo sidii marxaladihii aan soo marnay. Dhan waa markay dhashaan oo hadda ay ka mid tahay magac bixintii baynu maraynaa. Marka waxaan rabnaa marka inaynu dhowr meelood iska yaro dultaagno magac bixinta. Meesha koowaad waxa weeyaan ilmaha goormaa loo magac bixinaya, wakhtigeebaa loo magac bixinayaa? Shareecadeennu xilliga ay tiraha loo magac bixiyo waa goorma? Qodobka labaad waxa weeyaan asmaada la jecel yahay ee Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, wanaagsanna ilmaha in loo bixiyo ayaynu wax ka taabanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo kaa xiga labaad xiga wuxuu noqonayaa asmaada xunxun iyo cawaaqibka laga arkay, cawaaqibka laga arkay ayay noqonaysaa. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa, haddii Rabbi idmo, ilmihii in waxa la yidhahdo kunyo loo bixiyo. Kunyo alaaba Carabta isticmaasha. Marka in kunyadaas ilmihii loo bixiyana ayadana waynu taaban doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, walaalayaal, oo ah ilmaha magac bixintiisa iyo wakhtiga loo magac bixinayo. Marka koowaad waxaynu annagu halbeeg inoo ah oon ku dayanaynaa Rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa halbeeg inoo ah saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii ka dambeeyey ayaa halbeeg inoo ah oo aynu ku dayanaynaa. Waxaan rabnaa marka axaadiis inaynu soo qaadanno inaad tusinaysa ilmihii in magac loo bixiyey. Waxaa jira marka xadadidda magaca waqti loo xadaday miyaa jira? Waxaa jira axaadiis ku soo aroodhay ilmuhu markuu 7 beri joogo in loo magac bixiyo oo caqiiqada aynu gaari doonno laga qalo oo tinta laga xiiro, waxyaalo noocaasa in loo sameeyo markuu 7 beri marayo. Waxaa kaloo soo aroodhay ilmo dhashay isla markiiba in magac loo bixiyey, shareecada way ku soo aroodhay. Axaadiistaas baynu sheegi doonaa. Markaa waxaynu axaadiistaa markaynu sheegna ka qaadanaynaa in arrinta magac bixinta ilmaha loo magac bixiyaa ay ku jidho waxay wusci inuu ku jiro, ay arrin waasaca tahay oo cunugaaga hameenkuu dhasho ama maalintuu dhasho waa u magac bixin kadhaa. Maalinta toddobaad ee aad caqiiqada ama walqasha aad u samaynaysid baad u magac bixin kadhaa, maalinta saddexaad baad u magac bixin kadhaa, wahaakada. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaa la ii dhalay, buu yidhi, xalay wiil baa la ii dhalay, waxaanan ugu magac daray oon u bixiyey magicii aabbahay Ibraahim ayaan ugu magac daray, baa udgoonuhu leeyahay salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayh.
Waxaa kaloo xadiis kale nabigu inoo tilmaamayaa, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi caleyh, wuxuu leeyahay: kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqatihi. Ilmo kasta oo la dhalaa wuxuu rahiin u yahay oo rahan u yahay caqiiqadiisii. Tudbaxu canhu yowma asaabic, maalinta toddobaad baa laga gowracaya caqiiqadaas oo laga wanqalaya. Wa yusamaa fiihi, maalintaa toddobaadna waa loo magac bixinayaa. Wa yuxlaqu ra'suhu, maalintaa toddobaad baana madaxiisa la xiiraya. Xadiiskan axkaam fara badan baa ku sugan. Innaga marka waxaana ka quseeya wa yusamaa fiihi, waa loo magac bixinayaa maalinta toddobaad. Axaadiiskaasi wuxuuna tusayaa in ilmuhu markuu 7 beri marayo oo kale loo magac bixiyo. Xadiiskii ka horreeyey udgoonuhu salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi uu lahaa: caaway aniga waxaa la ii dhalay ilmo, waxaanan ku magacaabay Ibraahim baan ku magacaabay. Asaguna wuxuu ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa ilmuhu markuu kuu dhashaba in loo magac bixin karo. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah soo aroodhay saxaabada qeyb ka mida inay nabiga u keeneen, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, ilmo u dhashay. Markay nabiga u keeneenna uu weydiiye u yidhi: ma u magac bixiseen? Markaasna udgoonuhu uu magac u bixiyey, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Idan axaadiistaasoo dhan waxay ina tusinayaan in xaaladda ilmaha magac bixintu ay tahay xaalad wusci ku jidho, xilli lagu cariirinayaa aysan jirinin, oo xilli loo xadaynayo la odhanayo ilmahaaga waxaa waajib ah waqti hebel inaad magac u bixiso ma jidho. Maxaa soo arooray axaadiistu inay oo weliba sida wanaagsana 7 beri markuu joogo inaad u magac bixiso, markuu kuu dhashaba isla markii inaad magac bixin kadho. Waxaa la yidhahda dhowr beri markuu joogo ama 7 kasii badsadaba inaad u magac bixin kadho. Magac bixintana waxaa wanaagsan hooyada iyo aabbuhu inay ka wada shuureeyaan oo magac wanaagsan ay u wada dooraan ilmahooda, si ilmihii uusan magaciisii u gelin tashuush uusan u gelin. Waxaad arkaysaa ilmo laba magac leh oo hooyaduna magac u bixisay, aabbuhuna magac u bixiyey, oo markaa dee inta badan ilmuhu hooyaduu la nool yahay, soo maaha? Gurigii buu joogaa, ayadaa u yeeraysa, carruurtii kaluu la dhaqmayaa. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu magacii aabbuhu meesha ka baxo, magacii hooyadu uu dheereeyo. Sababtuna waxaa weyaan dee ayadii baa gurigii ku nool, iyadaa ilmihii la dhaqankiisu ku badan yahay. Marka si aan ilmaha noloshiisa wax khilaafaada iyo wax waxa weyaan isku qabsiba usoo dhexmarin, waxaa wanaagsan hooyada iyo aabbuhu inta shuureeyaan inay hal magac u bixiyaan ilmaha oy heshiis ku yihiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa xuquuqda magac bixintu waa xaq aabbuhu iska leeyahay. Ilmaha inuu aabbuhu magac bixiyo waa xaq odagu leeyahay, laakiin inay ka wada shuureeyaan oo ay wada bixiyaan baa wanaagsan. Nolosha dee qoyska ka dhexayso o dhan baa waxaa loo baahan yahay wada tashi iyo isfahan iyo nolol wanaagsan inay ku salaysan tahay. Sidaa darteed marka waxaa jira inaad ma aragtaayo ilmihii laga tashado ayaa wanaagsan. Qodobkaas markaan intaa kaga tagno magac bixinta iyo xilliga loo magac bixinayo, waxaynu u tegaynaa magaca xuna ilmaha loo bixiyo iyo magaca wanaagsan. Magaca wanaagsan axaadiis baa ku soo aroodhay. Nabigu wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, magacyada Ilaahay uu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Ina axaba asmaa'ikum Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Magacyadiina kuwa loogu jecel yahay, ina axaba asmaa'ikum ila Allahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Magacyada aada la baxaysaan kuwa loogu jecel yahay waxa weeyaan Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Inaad u bixisid ilmahaaga Cabdullaahi iyo inaad Cabdiraxmaan u bixisid waa magacyada loogu jecel yahay. Magacyada wanaagsan oo quruxdaasan tusinaya waxa weeyaan tafaa'ulka xasanka ah, saadsiga waxaa la yahay wax la saraadsado, saraadsigaas wanaagsan wax tusinaya